Socotaa, weli way socotaa. Tan waa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala calaf qaaday.
Labada gaari ma jeeda, labada ma haysaa.
Waka ka carare, waa ka carare. Ujeeda waka, wallahi bilahi waryal ma qaban. Haya haya, kuran maxaa ah awooddaas oo soo kuwa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan ama duhur wanaagsan ama casar wanaagsan xilliga uu muuqaalku ku soo gaadhayo. Qodobadaan kusoo qaadan doono warkeenan ama tabinteenan caawana waxaa ugu waaweyn dhimashada iyo dhaawac tirabeel ah, gaadiid iyo maxaabiis la kala qabsaday, dagaal qaatay saacado kooban iyo guulo la kala sheeganayo, filasho dagaal dagaalka ka weyn oo la filayo in mar labaad la isugu noqdo. Dhammaan dhacdooyinkan foosha xun ee maxaabiista badan iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo gaadiidka la kala qabsaday sabab waxay ka dhacayaan maamul goboleedka Puntland, duleedka Garoowe iyo Boosaaso inta udhaxaysa. Yaa uu dhex maraya dagaalkaasi? Khasaaraha la filayo intaa inuu kasii bato iyo xaaladaha guud ee deegaanada ka soo cusboonaaday ayaynu barnaamijkeena si quman isku dul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Fadlan muuqaalkaygu meel kastuu kaa soo gaadhay sheergare. Inta ka horeysana ka qayb qaado wanaagga iyo samafalka, xagga aakhirana wax usu dhigo oo masaajidkan Ilaahay ee Masjid Nuur Badweyn oo gebagebe ku dhow qaaraamo. Haddaad hore uga qayb qaadatay, mar labaad ka qayb qaado. Haddaad laba jeer ka qayb qaadatay, mar saddexaad ka qayb qaado. Haddaad hore uga qayb qaadan, hadda ka qayb qaado. Inta haddaad karin muuqaalka sheer.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Waayahay, dagaal xalay gelinkii dambe ama fiidkii hore ka bilaabmay duleedka Dooxa loo yaqaano, duleedka Boosaaso iyo Garowe inta udhexaysa ku taalla, ayaa wuxuu dhex marayaa ciidanka loo yaqaano BSF ee uu Asad Diyaan hogaamiyo iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland ee ka amar qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo Siciid Cabdulaahi oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ayaa waxay dadaalkii ugu badnaa ku bixisa si gudaha Puntland ay uga abuuri lahayd khalkhal iyo xaalado iska horimaada. Halkaa waxay soo magacowday taliyaha qaybta 54aad Jimcaale Takar, saanad iyo hub iyo lacag bay soo siisay, waxay kasoo dejisay magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn Jimcaale Takar waxa uu ku tegey Garowe safgarad dhex maray isagii Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga inuu ka noqon doono Oo imka dagaalada dhacaya qayb ka noqon doono iyo inuu ku joogi doono heshiiskii uu la galay Siciid Cabdilaahi Deni ee ah inuu si nabada ku joogo magaaladiisa, wixii gunno iyo qarashaad loogu talagalay ciidanka Danabna dowladda Puntland ay bixiso. Xasan Sheekh Maxamuud markii qorigiisa la qabtay ee qorigaa Jimcaale uu bixi waayey, waxa uu mar labaad weerar ku soo qaaday gudaha Puntland, waxaana uu soo dhex maray Asad Diyaani ciidankiisa loo yaqaano BSF. Mar labaad ayaa gudaha Puntland uu damcay inuu weerar lagu hoobtay iyo dhimasho ka sameeyo. Ciidamada Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni muddooyinkii ugu dambeeyey waxay u diyaarsanayeen ama u darbanaaheen inay u diyaargaroobaan qulqulatooyinka ka soo fooda leh iyo furfurka amni ee dowladda federaalku ay ku wado gudaha Puntland. Dagaal fiidkii xalay bilaabmay, gelidhexaadkii laisla gaadhay, qayb ka mida laisla waabariistay, ayaa waxaa kusoo gabagabay tiro maxaabiis oo tirooyin kala duwan lagu sheegay, 30 maxbuus, dhowr iyo 20 maxbuus, dadku qaarba tiray sheegaya, laakiin tiro maxaabiis oo badan ayaa waxaa gacanta lagaga dhigay ciidankii Asad Diyaano ee loo yaqaanay BSF oo ka socday dowladda federaalka. Taliyahoodana uu ahaa Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Kasagoo maxaabiista sidoo kale waxaa gacanta laga dhigay tiro gaadiid oo dhowr gaari gaadhaya oo u badan baabuurta cabdibilaayaasha loo yaqaano oo ay saaran yihiin qoryaha dhishikaha iyo waxa weeye sikaawaha iyo waxa weye qoryaha noocaas ay saaran yihiin. Sidoo kale waxaa jirta dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan oo ka dhashay dagaalkaas. Walow ciidamada Puntland aanay sheegin khasaaraha dhabta iyaga soo gaadhay, haddana waxay aada u tabinayeen muuqaallo iyo gaadiid iyo maxaabiis iyo dhaawac ay ka qabsadeen Siciid ninka loo yaqaano Asad Diyaano iyo ciidankiisii BSF. Waayahay, sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaaladu intaas ay kasii ballaadhaan. Ciidanka BSF waa ciidamada ugu xooga badan ee Boosaaso gacanta ku haya. Muddooyinka ku dambeeyay dowladda federaalku halkaasi waxay ku diyaarisay sidoo kale ciidamo ciidamadaa u dhigma, sidoo kale ciidamadaas ayay hore u gacan gelisay. Waxaana suurtagal in dagaaladu intaas ay kasii bataan, isla markaana ay dhacdooyinkana mar kale soo laba kacleeyaan. Maxay uga dhigan tahay Siciid Cabdilaahi Deni? Maxayse uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga dhigan tahay wejigabax iyo dhirbaaxo siyaasadeed oo markii labaad kaga dhacaysa Garowe iyo maamul goboleedka Puntland. Dhirbaaxadii koowaad ee ku dhacday waxay ahayd in Jimcaale Takar oo ay soo magacaabeen, lacag badanna ay ku bixisay federaalku, inuu si nabad ah ula heshiiyey Garowe, isla markaana si nabada uu ku tegay wadahadal dheer oo Siciid Cabdilaahi Deni ay wada galeen. Dhirbaaxada labaad ee u raacday waxay noqotay weerarka ay soo qaadeen iyo dagaalka iyo gulufka ay soo qaadeen ee ay ku fashilmeen, isla markaa dhabarka ay kaga jabeen. Tiro maxaabiisa iyo gaadiid ayaa lagaga haysta. Dowladda federaalka waxay uga dhigan tahay isku daygii labaad ee gudaha Puntland ay amni darrada kaga abuuri lahayd oo ay guud ahaanba ku fashilatay. Maxay uga dhigan tahay haddaba Siciid Cabdilaahi Deni? Siciid Cabdilaahi Deni waxay uga dhigan tahay guul hordhaca ama tallaabadii labaad iyo markii labaad ee uu ka guuleysanayo dowladda federaalka iyo siyaasadeedii, iyadoo markii hore walwal badan laga qabay, furfur badan gudaha amniga Puntland ay ku socday. Haddana mar hadduu Jimcaale ka guuleystay, sidoo kale Asad Diyaano oo ciidamada ugu adag lahaa isagana imka guul laga joogo, waxay ka dhigan tahay guulo hordhac oo maamul goboleedka Puntland uu gaadhay. Sidoo kale waxay gelinaysaa hunguri iyo damac cid kastoo ka hor timaada, sida maanta ay ku dhawaaqayeen oo federaal ku amar qaadata inta laba ay ka qaato. Waxaa ugu horeynaya ninka loo yaqaano Takar, waxaana suurtagala in tallaabo ay ka qaadi karaan isagana sidoo kale. Marka Siciid Cabdilaahi Deni waxay uga dhigantay guul hordhaca oo uu ka gaadhayo guluf dagaal oo muddooyinkii u dambeeyey loo soo heenseynayey oo ay dowladda federaalku u soo heenseynaysay ama ay ku soo qaadaysay gudaha Puntland. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu muuqdaa inuu yahay mas-uul u diyaarsan, islamarkaana ka diyaargaroobay dhacdo kasta oo dowladda federaalka kaga imanaysa, hadday tahay diyaargarow ciidan iyo hadday tahay diyaargarow siyaasadeed iyo hadday tahay diyaargarow bulsho. Intaba waxay u muuqataa in Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay nin isku bixinayo oo diyaargaroobay. Si kastaba ha noqotee, bal waxaa la eegayaa saacadaha soo socda maxaa ka dhici doona gudaha Puntland, xaggee ayay xaaladdu biyo dhuran doontaa, dagaalku ma sii laba kaclayn doonaa, Siciid Cabdilaahi Deni guusha ma sii haysan doonaa mise waa laga dhirbaaxi doonaa? Wararkeena dambe ee caawa fiidnimada ayaynu kusoo qaadan doonaa qodobada iyo qodobo kale. Isma dhaafna saaxiib yaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyey shaqadu ay ka socotay, oo anigii iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahanay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala.
Kana waa mixraabkii na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonaya inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonaya, haddii Ilaahay nafta nagu simo, inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee imika taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana watacaala, Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiy, Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay, berriya saa daba noloshu weeye. Hantida melihin, Ilaahay baa le. Naftana melihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.